Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada unit 2, cutubka labaad buuggeena Practice and Progress. Ayaynu cutubkii labaad bilaabaynaa. Waxaan kasoo boodnay qeybtii testiga ahayd ama tijaabada ahayd. Haddaad qeybtaa ka shaqeyn karto, ka shaqee, dabeetana unitkan ayaad bilaabi kartaa. Haddaad laakiin aad ka shaqeyn karahayn, waxay noqonaysaa markaa inaad bal xogtii soo siiso inaad ka shaqeyn karaysa inaad ka shaqeyn karayn. Unitkan waa casharkan, waa cashar tusaale ah oo loogu talagalay inaad ku shaqayso. Maaha casharkii koowaad ee unitka, waa cashar ka horeeya oo loogu talagalay ardaygu inuu lasii qabsado cutubkan iyo waxyaabaha ku cusub. Tusaalayaasha waan akhriyayaa uun, waxaynu kaga shaqeyn doonaa casharada soo socda, laakiin kan waa tusaale. Buuggaa ka akhri, anna waan micnaynayaa haddii lahaydmo. Ciwaanka waxaa la yidhaha "What is the time?" Waa imisadii. What is the time? Waa waqtigu, waa saacaddu, waa imisadii. People often collect things, dadku had iyo jeer waxay ururiyaan, things, ashyaabay ururiyaan. Often or often, labada kaa doonto waad ugu dhawaaqi kartaa. Dadku waxbay ururiyaan. Stamps, shaambado, books, bugaag, and records, iyo waxyaabo duuban, are fairly common, waa waxyaabo caan ah. Fairly common waa iska caadi yani. Fairly, quite common, waa iska caan. Fairly waa yara way u dhigantaa. Fairly common waa wax caan ahoo dadku yaqaanaan, kuwaasaa caan ayaa waxaa la ururiyo. But the strangest collection, laakiin ururintii ugu qariibsanayd. Strange waa inaynu hore usoo aragnaan rajeynaya. But, laakiin, the strangest collection, ururintii ugu qariibsanayd, I have ever seen belongs to a man, een weligay arko. I have ever seen, een arko weligay, belongs, waxa iskale, to a man, nin, who possesses, kaasoo leh, 1500 clocks, 1500 oo saacadood ayuu leeyahay. Marka belongs, leh, iyo possesses, laba erey, labada erey isku macnay ahayn. Horeynu soo sheegnay, inu uga soo shaqeynay cutubka horeynka ka soo shaqeynay. Marka waxay ururintii ugu cajaa'ibka badnayd, yani laya ugu qariibsanayd weliga arko, ninbaa iskale. There are clocks, saacada ayaa yaala, in every room, qol kasta, of his house, oo gurigiisa ah. Saacadahan gidaarka lagu dhijiyo weeye. Gurigiisa qol walba saacada yaala. The living room, qolka fadhiga, is surrounded by, waxa hareereeyey, shelves, khaanado, which have been filled with, kuwaasoo laga buuxiyey, clocks, saacado oo which have been filled. Have been filled waxaan malay inaad garanayso, waa past voice, present perfect past voice ah, kuwaasoo laga buuxiyey saacado. As there is not enough room for so many clocks, maadaamaanay jirin. As-tanu waa maadaama ama because, reason bay sheegaysaa yacni. Maadaamaanay jirin enough room, qol ku filan, for so many clocks, saacado saa u badan, the man, ninku, has filled, wuxuu buuxiyey, several trunks, dhowr saxaaradood ama sanduuq, and stored them, wuxuu ku kaydiyey iyaga, in the garage, geerashka ayuu ku kaydiyey. Qolal buu waayey yani, markaa geerashku ku kaydiyey. His wife complains every day about the work, xaaskiisu, complains, waxay ka cabataa, every day, maalin kasta, about the work, shaqada, she has to do, ay tahay inay qabato. Has to waa waajib, horeynu isagana uga soo shaqaynay, usoo baranay. For it is not easy, maxaa yeelay, because bay u dhigantaa for-tanu. For, maxaa yeelay, it is not easy, ma fududa, to dust, in la dust gareeyo, several hundred clocks, dhowr boqol oo saacadood. Several waa dhowr. Several hundred clocks, dhowr boqol oo saacadood in la dust gareeya wax fudud maaha, saa awgeed u cabataa. She also complains about the noise, sidoo kale waxay ka cabataa, about the noise, qaylada ay bahlaanu samaynayaan. Each clock keeps, saacad waliba waxay dhowraysaa, ilaashanaysaa, its own time, waqtigeedii, oo mid walba waqti bay iska leedahay dee ay iyadu iska qayliso. So sidaa awgeed chimes, codadka, yani shanqadhay samaynayso weeyaan, wiiqwiiqda saacadaha. So sidaa darteed chimes, shanqadha saacaduhu, codkoodu, can be heard, waa la maqli karaa, almost, ugu dhowaan, every time, waqti kasta, during the day and night, Maalintii iyo habeenkii mar walba waa la maqli karaa. In her opinion, fikirkeeda marka la eego gabadha, however, hase ahaatee, there is something even worse than, xitaa, there is, waxaa jira, something, wax, even worse than, kasii xun, dust, dhaska, and noise, iyo qaylada. Wax kasii xun baa jira. Even with so many clocks around, iyadoo jiraan, even with, iyadoo jiraan, so many clocks, saacado aada u badan, around, oo ku hareereysan, she never knows, ma ogaataba, what time it is, waqtigii wuxuu yahayba maba garataba. Casharku markuu intaa ku jiro, su-aali baynu ka shaqeynayna. Waa inta horeynu soo akrinay, waa comprehension and composition, waa curuskii. Markaa waan isku daba qabanaya. Buuggaaga eeg siduu ka shaqeeyey, waa tusaalaha kugu siiyey, wuu isku daba qabtay jawaabiyo keliyata. 70 baa laga dhigayaa maanta. Berigi hore haddaad 55 ugu badnaa meelaha ka dhigi jirto, oon 60ba soo gaarsiin karin, 60ba aanad keeni jirin, maanta waa la kordhiyo, 70 baa laga dhigay. Marka buuggaaga tirinaya, casharkan uu ka shaqeeya eeg. Imise saacadood buu has a man, nin, collected, ururiye? Has he put them, miyuu iyaga dhigay, in every room, qol kasta, of his house, oo gurigiisa, or not, mise maya? Look at here, we have two questions, laba su-aalood baynu haysanaa, and we are required to make them in one sentence. Waxaa laynaga doonayaa inaynu ka dhigno hal sentence jawaabteenna, oo waxaynu isugu xidhaynaa and jawaabaheenna. Markaynu taa hore ka jawaabno, tan kale labaadna waxaynu isugu xidhaynaa and, waynu isku xidhaynaa. Bal la soco sidaan uga jawaabo. A man has collected 1500 clocks and has put them in every room of his house. Waxaan isugu xidhay labadii jawaabood. Halkan full stop ka dhigi lahaa markaan taa ka shaqeeyo, tan kalena ka shaqeeyo, waxaan isugu xidhnay and, oo waxay noqotay a man has collected, nin waa ururiyey, 1500 clocks, 1500 oo saacadood, and has put them, wuxuu iyaga dhigay, in every room, qol kasta, of his house, oo gurigiisa. Marka that is the first answer. Has he surrounded his living room with them or not? Miyuu ku hareereeyey? Has he surrounded, miyuu ku hareereeyey, his living room, qolkiisii fadhiga, with them, iyagii, or not, mise maya? What else, maxaa kaloo, has he filled, uu buuxiyey? Halkana waxaynu haysanaa laba su-aalood. Waxaynu isugu xidhaynaa not only but as well. Sidaasun maaha, sidaasoo kalena way dhacdaa. Marka joining words baa la ydhaha, waxyaaba inagu cusub cutubkan soo kordhiyey. Marka isaga cutubkan ku baran doonaa ee sidan baynu odhanaynaa: He has not only surrounded his living room with them, kumuu hareereynun qolkiisii iyaga, but has filled, wuxuu buuxiyey, several trunks, dhowr saxaradood ama sanduuq, as well, sida oo kale. As well waa too, sidoo kale. Marka joining words baa la idhaha. Sidaynu isugu xidhna waad aragtaa. Casharada soo socdaynu ku muraajacin doonaa, aynu kaga shaqeynanaa. La qabso. Does his wife has to dust, ma waajib baa gabadhiisa ku tahay inay dust garayso, hundreds of clocks, boqolaal saacadood, or not, mise maya? Oo iska fudud dad or not aragto. Waxaynu odhanaynaa his wife has to dust, waxaa waajib ku ah gabadhiisa inay dust garayso, hundreds of clocks, boqolaal saacadood. Does she complain about the work, ma waxay ka cabataa shaqada, and the noise, iyo qaylada? She complains about the work, waxay ka cabataa shaqada, and the noise, iyo qaylada ay sameynayaan bay ka cabataa. Does each clock keep the correct time? Saacad waliba ma waxay ilaalisaa correct timeka, waqtiga saxda ah, or does it keep, mise waxay ilaalisaa, its own time, waqti iyadoo iska leedahay? Waxaanu idhi each clock keeps its own time, waqtigeeda mid walba iska qaylisaa, iyadoo iska socotaa, yani correct timeka ma ilaaliso. What does she hear day and night? Maxay maqashaa habeenkii iyo maalintii gabadhu? Does she ever know, ma ogaataa, the correct time, xilliga saxan, or not, mise ma ogaato? Waxaynu isugu xiraynaa because of this, tan awgeed, not only, saasun maaha, but, laakiin saana way dhacdaa. Waxaa la yidhi what does she hear, maxay maqashaa, day and night, habeenkii iyo maalintii? Does she ever know, ma ogaataa, the correct time, xilliga saxan, or not, maya mise maya?
Because of this, not only but, sidanun maaha, tan awgeed. Because of this, tan awgeed, sidaasun ma dhacda, sidaana way dhacdaa. Hal sentence baan iskaga dhigna, waxaan odhanaynaa: because of this, tan awgeed, she not only hears, ma maqasho, chimes, codadka saacadaha, day and night, har iyo habeen, but never knows, maba ogaataba, the correct time, xilliga saxan ma ogaato. Iyadan waxaan isku xidhnay because of this iyo not only but. In unit 2, cutubka labaad, composition has been dealt separately. Cutubka labaad compositionkii has been dealt, waxaa loola macaamilayaa, separately, si gaar ah oo kala gaaraba loola macaamilaya. The unit contains, cutubka waxaa ku jira, two types, laba nooc, of composition exercise, oo laylisyo curisa. Ta koobaad, learning, waa inaad barato, how to select, sida loo doorto, correct verbs, ficilada saxan, and joining words, iyo ereyada isku xidhka ah. Joining words waa ereyada imika kasoo shaqeynayno, labada sentence isugu xidhaynay. Marka waxaad ku baranaysaa kuwa casharka 25aad ilaa iyo 36 ayaad ku baranaysaa. Kow, inaad barato, aad doorato correct verbs, ficilada saxan, iyo joining words, kelmadaha isku xidhka ah ayaad ku baran doontaa. Joining ka labaadna, joining simple sentences together, inaad isku xidho jumlado fudfudud, si wada jir aad isugu xidho. Iyagana waxaad ku baranaysaa 37 to 48. Markaa labadan nooc baa ayuu noqday, midba tusaalaan ku siinayaa buuri. Examples: work through, ku shaqee, these carefully, si taxadir loogu shaqee, and then, dabeed, try, isku day, to do the composition exercises, isku day inaad laylisyada curiskaa ka shaqeyso, in the same way, sidaas si lamida, sidaan uga shaqeeyo si lamida. Compositionka koobaad, curiska koobaad, examplekiisi ama examples: dib u qor baa lagu yidhi sentenceskan using, adoo isticmaalaya, correct verbs and joining words, ereyada isku xidhka ah. Ila eg. He never knows, understands the correct time, ma garto ama ma fahmo waqtiga saxan, and waa iyo, but, laakiin, is often, had iyo jeer, late for, wuxuu ka habsaamaa, work, shaqada. Afartaa erey laba laga soo reebaya sentenceka, labada ku saxan baa laga rabaa inaad garato. Isku day. He never knows the correct time, maba garto waqtiga saxan, and is often late for work, shaqadu had iyo jeer ka habsaama. Labadaasaa saxan. It was his birthday, waxay ahayd maalintuu dhashay, last week, weekii hore. So, sidaa darteed, yet waa but ba u dhigantaa, laakiin, his wife, islaantiisu, took, way soo qaaday, bought, way u soo iibisay, him, isaga, a present, hadiyad bay u soo iibisay. Halkaana laba iyo laba lagaa doonaya inaad tuurto, laba iyo labanaad la soo hadho. Halkaa hore waa so, sidaa darteed, iyo yet oo laakiin la macnaa. But maaha weli imika maaha. Markay joining wordska tahay, isku xidhka tahay, micnaheedu waa but oo kale u dhigantaa. Markaa waxaynu leenahay, okay, sidaa darteed, it was, waxay ahayd, his birthday, maalintu dhashay, last week, weekgii hore. So, sidaa darteed, his wife, islaantiisu, maxaaskiisu, bought, waxay u soo iibisay, him, isaga, a present, hadiyad bay u soo iibisay. Labadaas aynu soo reebno saxan. She brought, waa u keentay, waa bring. Bought, waa u soo iibisay, waa buy, an alarm clock, saacad qaylisa. But, laakiin, and iyo, he was delighted, wuu ku faraxsanaa, enjoyed, wuu ku raaxaystay, jeclaaday weeyaan yacni, with it, iyadii. Halkaana waa labadaa iyo labadan iyo labadan, lixdaa, laba saddex baa soo hadhaya, inta kalena waa ku qalad jumladda. Isku day. She bought an alarm clock, saacad bay u soo iibisay qaylinaysa, and he was delighted with it, wuu ku faraxsanaa. Iyadana waxa saxan bought, u soo iibisay, and iyo. Markaa eg, waxa isku jira baa layidhi qaybtan hore correct verbka inaad doorato iyo joining wordska, ereyada isku xidhkaa inaad doorato ayaa laysku kaa daray. Markaa qaybta hore intaas ka koobantay buu ku yidhi. Compositionka labaad ama curiska labaad: dib u qor jumladahan adoo adeegsanaya joining words in brackets, ereyada isku xidhka ah ee qowska ku jira. Markaa imika maxaa lagaa reebay? Verbski.
His wife tells him, xaaskiisu waxay u sheegtaa, he must sell the clocks, inuu saacadaha iibiyo iyo u sheegtaa. He must give them away, inuu qayqaybiyo, to a museum, inuu qaybiyo maxay meelaha madxafka ahna waa u sheegtaa. Waxaa lagaa doonayaa one sentence inaad iska dhigto. Waa labo, waxaad isticmaalaysaa either or ama eitherna waa la akhriyaa, either or, ma sidaa sameeyo ma sidaa sameeyo. Marka waxay noqonaysaa xaaskiisu waxay u sheegtaa inuu ama bahalaha iska iibiyo saacadaha ama uu u qayqaybiyo iyaga meelaha madaaxifta ah. Hal sentence iskaga dhig markaa adigoo adeegsanaya either or, ama saa sameeyo ma saa sameeyo. Waxay noqotay his wife tells him, waxay u sheegtaa, he must either sell the clocks, inuu ama saacada iska iibiyo, or give them away to a museum. Celcelisyo fara badan baa laga saaray. Sababta looga saaray ibka kuu sheegi maayo, casharada soo socdan kaaga sheekeyn doona. Oo waad aragtaa mustiyadiiyo wixii waa la tuuray, sentenceka eryo badan baa laga saaray. La soco. He refuses to do so, wuxuu diidaa inuu saa sameeyo. He spends, wuxuu ku qarash gareeyay, even more money, lacag badanna uu ku qarash gareeya, on clock, saacadaha. Waa laba sentence waxaan isugu xidhaynaa, not only but. Sidaas u mahay, sidaana waa jirtaa. Waxay noqonaysaa muu diidin inuu saa sameeyee, sidoo kale lacag badan buu ku qarash gareeyey, laakiin lacag badan buu kusii qarash gareeyey. He not only refuses to do so, muu diidin inuu saa sameeyo, but he spends even more money, lacag badan buu kusii qarash gareeyey, on clock, saacadii. Imika waxaynu isticmaalay not only iyo but, waa joining wordski. He says, wuxuu yidhaahdaa, he will not sell them, wuxuu sheegay inaanu iibin doonin.